Dhawaada wararkii ugu dambeeyay dunida gaan ka gaan caalamka o dhan. Daawadayaal, si kasta iyo meel kastaad naga maqlasaan, waa wararkii ugu dambeeyey dunida wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda ee wadahadalada dalka Maraykanka iyo u dhexeeya Iran ee Islamabad. Caqabada ugu weyn dhinaca baraha bulshada ka haysata waa Donald Trump laftiisa oo hadallo durniina dabada u haya wadankaasi Iran, ayadoo taas loo arkay in ay muujisay arrin weyn. Maagitaanka Iiraan ee uu maagayo Donald Trump wuxuu daaran yahay saddex qodob ayuu Donald Trump ku celcelinaya. Saddexdaa qodobna waxay mid walba u baahan tahay in fasiraad buuxda laga bixiyo. Ta koowaad, wuxuu leeyahay Iiraan meesha awood kuma haysaan ayuu ku celcelinaya, waa qodob. Qodobka labaad meesha ku celcelinaya waxa weeye jidkii loo yaqaanay Hormus waanu furnay, waa laba. Ka laba ka saddexaad ee meesha ku jirana waa hanjabaad oo waa dagaalamanaa, waa dilanaa. Saddexdaa qodob ayuu Donald Trump ku celcelinaya. Haddaba waa maxay diblomaasiyad ahaan fasiraada ku saabsan ayadoo wada hadallo ay soconayaan, xal aad ku raadinayso una dhexeeya wadankaaga iyo wadan kale, in aad si joogto ah carqaladayn wax u ekaa kara ama aad hanjabaado noocan oo kale qorto? Mid walba qodob kasta waan ku fasiraya. Haddii la yidhaahdo dowladda Maraykanka dagaalku way ku guuleysatay, natiijooyinka dhinaca dagaalka ay rabtana way gaadhay, sida laajligeedna dowladda Maraykanka ayaa narrativeka o dhan hogaaminaysa, looma baahnaa lahayn horta in madaxweynuhu uu hanjabaadna soo saaro, sidoo kalena uu sheego isagu inuu guuleystay. Nin qofka guuleystaana uma baahna inuu guushiisa isagu sheego, waayo waxaa ku filan dadka kale xogogaalka iyo wariyaasha iyo warbaahinta iyo dunida kale inay ka hadasho, falanqayso. Talabaada ku filan waxaa weeye dadka laga guuleystay inay dantooda eegtaan oo ay dantooda ka raacdaan, dabeedna ay nabad qaataan. Sidaa laajigeed hadalka gebi ahaanba waa ka guuleysanay iyo waxba meesha kuma haysaan waxaa loo arkay oo keliya in ay tahay faan iyo tooh ee aysan xaqiiq ahayn. Ta qodobka labaad ee ku saabsan hanjabaadana lafteedu waxa uu dilayaa qodobka ah waa guuleysan. Ruux gebi ahaanba guuleystay ma hanjabo, uma baahnid inaad hanjabtid. Hadhow baan wax ku yeelaya. Qof aad ka guuleysatay oo aad dishay oo aad baabiisay miyaad u hanjabaysaa? Maxaad uga hanjabaysaa? Waa baabiisay. Midda kale, qof aad yoolashii aad ka lahayd oo dhan aad ka gaadhay ama meel aad dhammaanba arrimihii aad ka lahayd oo dhan aad ka wada gaadhay oo aad ka wada xaqiijisay, maxaad uga baahan tahay in aad u hanjabto oo aad tiraahdo waan hadhow waa ku dilay? Waabaad dishay, waabaad ka adkaatay, soo maha? There is no way marka aad ma jiro markaa baahi aad u baahan tahay inaad uga hanjabto. Ta saddexaad ee la yaab kale waxaa weeye dhinaca madaxweynaha dalka Maraykanka baraha bulshada muxuu ugu waashay? Taasina waxaa weeye in narrative-ka uu isku dayo inuu caabiyo, waayo inta badan way ku janjeedhaa, waayo dadkii Maraykanka ahaa laftiisii ayaa arrinta kasoo horjeeda oo si aada u xoogan u sheegaya oo leh arrinta laga soo gabagabeeya, meesha waa lagu fashilmay. Taasi waa inta isqaadatay. Haddaba carqaladaas iyadoo ay socoto, Aqalka Cadi waxa uu sheegay in wadahadalladu ay kafool kafool ahaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykankana uu si face to face ah oo Vance ugala kulmay ergada Iran. Warbixinta kasoo baxday wakaalada wararka Associated Press ayaa sheegtay in White House-ku uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka iyo ergada ay si wacan ay isku wada afkarteen. Witkoff oo ah Stephen Witkoff, ninka ergeyga arrimaha nabadda ama peace envoyga madaxweyne Donald Trump u qaabilsan Middle East ama Bariga Dhexe, iyo wiilka Kushner ayaa iyaguna wadahadalada markii dambe kusoo biiray, gaar ahaan kuwa in personka ayaa layidhi sida kafool kafoolka u dhacaya. AFP ayaa sidoo kale sheegtay inay tani muujisay hanaanka wadahadaladu u dhacayaan inay adkaadeen. Qaar kamid a istaraarsiinta garta iyo sidoo kale xeeladaha markaasi ay wadamadu kala ciyaarayaan ayaa u muuqday kuwo aada u waaweyn, ayadoo dhanka kalena dowladda Bakistan la sheegay in aysan ilaa iyo shalay nasan, ilaa iyo xalayna aan laga seexan magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ayaa markii uu soo dhaweynta ka helay madaxweynaha ku-xigeenka dalka Mareykanka ayaa markii uu ra'iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan uu soo dhaweynta ka helay ayaa waxay u ekeed ayaa layidhi iyaguna in ay arrintu ay muujisay dhowr arrimood. Si gooni gooni ah ayuu Shahbaaz Shariif markii horeysay wadahadallada ula yeeshay dhinacyada wufuudda kale hogaaminaya, isagoo labada ninba mid walba u gudbiyey ajandaha shirarka, laakiin sidoo kale wuxuu mid walba u gudbiyey ayaa layidhi wax loo arki karayo ayaa layidhi codsiga aadka u xoogan ee imaanaya. Dhinaca kalena madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa ku celiyey in shirka Bakistan ka dhacaya uu yahay shir lagu difaacayo qiyamka gobonimada iyo sidoo kale mabaadi'da asaasiga dhaqaale iyo tan mustaqbalka jideen ee ubadka Iiraaniyiinta. Wuxuu yidhi wax kasta oo adeegeenna aan ugu adeegano dadkeenna, islamarkaana aan dadkeena ugu adeegano, ma noqon doonaan kuwo istaaga daqiiqadahan. Wax kasta oo ay noqdaan wadahadalada, dowladda dalku waxay u taagan tahay inay dadkeeda difaacato, waxayna sidoo kale u taagan tahay inay danaha qarankeeda ka shaqeyso. Guddigeena halkaasi tegayna waa dad geesiyiin, wadahadalada yaqaana, islamarkaana u darban difaacista danaha qaranka, yidhaahde. Intaas wuxuu ku daray madaxweyne Mascuud Pezeshkian inuu aada niyadda uga Uga mahad celinayo ugana duceynayo shacabka wadanka Iiraan, oo uu sheegay in ay fahmeen sida dowladoodu ay daacad u tahay, islamarkaana ku aaminay wadankooda in uu sii wado markaasi difaaca wadanka iyo sidoo kale sida midnimada leh ay u taageereen iyagoo aan u kala harin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dowladda Iiraan ay kalsooni aada u xoogan dhinaca wadahadalada ay ka muujinayso. Dowladda Bakistan ayaa dhanka kale waxaa la sheegay inay helayso gurmado kala duwan oo dhinaca diblomaasiyadda ah, dhaqaale ee wadanka Sacuudiga kusoo faruureen iyo iska caabin cadowgeeda la yaab kale. Cadowga dowladda dalkaasi ayaa hadeerta waxa uu noqday saddex dhinac. Saddex wadan ayaana cadaystay inay Bakistan arrintan kasoo horjeedaan, kuwaasoo baraha bulshada ka wada olole, sidoo kalena arrimo bari fur iyo shirqoollaa wada. Waa isku tagga Imaaraadka Carabta, Hindiya iyo Israel. Saddexdaasoo Bakistan ay sheegtay in hangool faraara leh ay iskaga qaban doonto. Ergada dowladda Maraykanka iyo kuwa Iiraan ayaa wadahadaladooda tooska ah waxa uu kaloo keenay ayaa layidhi dilo aada u xoogan oo ah in ay tani noqotay chapter cusub oo hor leh. Dowladda labada dhinac ayaase weli la sheegay inkastoo wada fadhiyeen oo toos u wada fadhiyeen, haddana dhinaca markay noqoto inay isku jawaabaan oo wada hadlaan, weli inaysan si toosa aysan u dhacaynin ee ay ahayd hadallo dhexe in ay tuurayeen oo ay gebi ahaanba kala gudbinayeen dowladda Bakistan. Dowladda Bakistan ayaana u muuqatay in ay wufuudooda u kala tarjumaysay, ayagoo qolo walba warka markay sheegaan qolada kale u sheegaysa, laakiin goobta la wada fadhiyo. Dabadhilifka isaguna kamid ah hogaamiyaasha Carabta ee dabadhilifyada, Nawaaf Salaam, oo ah ninka ku magacaaban ra-iisul wasaaraha ee loo yaqaano wadankaasi Lubnaan ama nidaamka jiray dabadhilifka ah ee u shaqeeya Israa'iil iyo reer galbeedka, ayaa ka baaqsaday shir Qaramada Midoobay uu ku imaan lahaa magaalada New York, kadib markii la sheegay in xaaladda Lubnaan ay gebi ahaanba noqotay mid aan laga dhoofi karaynin, Israa'iil oo hawada wadankaasi saa diyaarada ugu faraqasa. Xasan Fadalalah oo kamid ah xubnaha ururka Xisbillah ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay in aan aysan ogolaa doonin ururka Xisbilaahi haba yaraatay in wada hadallo Israa'iil toos lala galo. Ururka Xisbilaahi ayaa ku dhawaaqay in aysan gebi ahaanba iyaga iyo labadooda garab, garabkooda militariga iyo garabkooda siyaasadda oo u hadlay Xasan Fadalalah, in aysan ka ogolaa doonin xukuumadda fadhiidka dabadhilifka Nawaaf Salaam iyo Joseph Cawn ay hogaamiyaan inay wada hadallo toosa oo isdhiibisa ay la galaan Israa'iil. Kooxdan ayaa goorsii horeysay Israa'iil dalab u dirsatay oo ay u sheegeen in ay ku biiriyaan nidaamka Ibrahim Accord amase inay wada hadallo toosa la furaan si markaas mustaqbalka ay isku dhiibaan. Laakiinse ururka Xisbillaahi ayaa sheegay in aysan meeshan ahayn meel qolo walba iska tooree karto oo laiska wada wadee karo, waxayna ka digeen inaysan ogolaa doonin hal xubin oo xukuumadda fadhiidka ka tirsan inay u baxsato dhinaca Israa'iil, islamarkaana ay wada hadallo kula soo galaan Talaabiib ama ay iska dhiibaan magaalada Talaabiib. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo ururka uu sii xoojinayo difaaca wadankiisa, waxayna sheegeen in wadankooda sida ay u difaacayaan ay tahay mid aysan cidnaba waxba ka weydiinaynin, islamarkaana aan istaagi doonin. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Ururka Xisbillahi ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan si aada u xoogan ugu hilbadarirayay in ay wadankooda ka difaacaan, gaar ahaan dhinaca koonfurta oo goorsii horeysay kooxda magaalada Bayruut ka jirta qeybteeda waqooyi ka talisa ee dowladda sheegata ay uga carareen cadowga, kadibna iyagoo yaacaya oo wata gawaadhi gaashaaman la arkayay, islamarkaana u fakanaya dhinaca fog ee xeebaha.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.